Haddaan Muuse Biixi odhan noqon lahaa maanta, waxaan odhan lahaa: dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan reer Somaliland. Mar labaad waxaan qaatay nabad waarta. Marka koowaad waxaan amar siinayaa dhammaan ciidamadu inay ka baxaan, ka soo baxaan Sool oo ay tagaan markay ugu dhow yihiin Og ay ka soo jeestaan. Mar labaad waxaan dhiiri gelinayaa in la wada hadlo, walaalayaal. Shalayna walaalaynu hayn, maantana walaalaan nahay, berrina walaalaan nahay. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaan idin hor fadhiisanno, wixii dhacay idinka raali gelinno, gacmaha isqabsanno, hablo isweydaarsanno iyo inamo isu dhisno, magtii iyo waxii dhacayna aanu madaxa saarno haddaanu dowladda nahay. Haddii aad, walaalayaal, aad doonaysaan, ku qanacsantihiin inaad maanta aad tagtaan meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, aad Khaatumaystay ku biirtaan, ducaanu idiin raacinayna, duco ducaanu idiin raacinaynaa maadaama walaalaha tihiin. Laakiin aynu wada hadallo oo aan heshiino, inagoo heshiisa naga taga haddaad naga tegaysaan. Waa idiin baahanay, walaalahayaa tihiin, wixii dhacay ka raali noqda. Sidaa gobonnimadeeda ayaan u hadli anugu. Laakiin hadda hadalladii Muuse Bixi waxaa ka muuqday cagajuglayn, ciidanku bixi maayaan. Wuxuu yidhi waa dowladda iyo wuu yidhi iyo ciddii gardaran baa gardarrada la saari, haddaanu khalad kale helna waanu qaadan. Ee jabay jabay. Dadku waxay nagu yidhaahdeen, maxaad iskaga celin weydeen, maxaad u xasuuqi? Dadku waxaasay igula talinayeen. Xataa waxaas wuxuu nin weyne soo hadal qaado may ahayn. Muuse Aftaag horta habaar baa kaga dhacay af Soomaaliga oo annagaa ilmaadeerada dad isku xigna. War ugu dambayn markaan ra'yigayga ka dhiibto, waxaan leeyahay war Sool tagtaye ducaha loo raaciyo. Marka koowaadse ciidamadan horta meesha ha laga saaro, ciidamadan ha laga saaro, waayo hadday dhintaanna waa ahlunaar oo kitaabka Qur-aankaaba sheegayba, kitaabkeena Qur-aanka Kariimkaa sheegay, ninka waddankiisa ku dhintaana waa ahlu janno, ka ku dhinta Laascanood inagaga dhintaana waa ahlunaar. Markaa kolleyba mar haddaynu ahlunaar nahay oo kii madaxweynihii talada bixiyey ahlunaar yahay, oo hebel baasto Nuux Baasto uu ehlunaar yahay, oo ciidamadii dagaalka gelaya xaggeennan ka socday ehlunaar yihiin, oo kuwa laxooxda u dabaa ehlunaar yihiin, dee maxaa inoo yaalla meesha? Midda kale, war qofka maanta reer Isaaq maanta niyadda ku haya Sool inay soo noqonayso, war Sool way tagtay oo way ku daysee. Samaroon maanta xaqoodii ha la siiyo. Haddaad 10 wasiir qaadataan, tobanna toban toban, Samaroonna 10 wasiir siiya oo cadaaladda bal xaggaa un ku soo celiya iyo inta kalena dhaafin. Allahuma balaqtu. Waa Samafale Macalin Jaamaco idin le, Sool ha noolaato.